اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحقا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Suldaan Barre oonu maanta aaskiisa joogno, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo, Ilaahay dembigiisa ki yar iyo kuweynba Allah ka dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu noqdo kuwa jannada maqaamida ugu sarreeya Alla geeyo. Sidaa la sheegay, in badan baa la tilmaamay oday weyn oo talaqabeena oo dalkan in badan danta guud ka soo taliyey oo madal walba wanaag iyo hawl wanaagsan oo lagu xusta kaga tegay buu ahaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay. Ilaa maanta ilaa calamasaare waa isag joognay, ilaa maanta ay tiisii tahay. Intaaba nin talada xagga wanaagsan mar walba ka jooga ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu oga baryaynaa inuu qoyskiina samiriga iimaan ka siiyo. Ilaahay inuu qoyskii halkiisii cawil khayr qaba u soo dhigo, qarankana cawil khayr qaba Ilaahay u keeno. Kaalintaa talada qaran ee talada guud u hayay. Waxaynu u ducaynaynaa inankiisa iminka goor dhow halkan lagu caleema saari doono, oynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay tubta wanaagsan ee talaqabeenka ah ee la mahadiyo sidii aabbihii isagana ku hanuuniyo waanu ka filayno. Mar labaad waxaanu uga baryaynaa jannadii firdowsa Suldaan Barre inuu Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, wixii muslim ahaa ee inaga horreeyana u naxariisto, dhammaantana dembigeena dhaafo.